Uganda ayaa si rasmi ah waxay u sagootisay ciidamo cusub oo ka tirsan cutubka 12aad ee ilaalada Qaramada Midoobay, kuwaas oo loo dirayo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha taageerada nabadda. Xafladda sagootintan ayaana waxa ay ka dhacday xarunta tababarka nabadda iyo taageerada caalamiga ah ee Sisingo. Isagoo sidoo kale la hadlayay ciidamada loo diray Soomaaliya, taliye ku-xigeenka ciidamada dhulka ee waddankaasi ayaana sidoo kale waxa uu ku booriyey askartu inay ilaaliyaan anshaxa iyo sidoo kale xirfadooda ciidannimo. Waxaa lidiin diyaariyey mid ka mid ah howlgallada ugu sharafta badan qaaradda Afrika. Waxaad tihiin wakiilada Uganda. Calanka qaranka ee ku yaala ayaana sidoo kaleeto waxa uu muhiimad gaar ah u siinayaa in aad matalaysaan dalkeena iyo sidoo kale dadkeena. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu digay ciidamada khatarta kaga imaaneysa kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku adkeeyey ciidamada in mabda'a midnimada Afrika uu yahay tiirka ee markaasi Uganda ay uga qayb qaadanayso howlgallada Soomaaliya. Waxa uu ammaanay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxda ciidamada difaaca doorkooda ku aadan xoojinta ciidanka iyo kordhinta kaalinta waddanka Uganda ee nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhowaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaana si adag waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in markaasi lasoo dedejiyo helitaanka ciidamo ku filan Soomaaliya iyo maalgelin waarta oo markaasi lagu xoojinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo dardargeliyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay kulan heer wasiir ah oo ka dhacay Addis Ababa ayaana sidoo kale lagu sheegay in si degdeg ah loo heli karo tiro ciidamo ah oo markaasi ku filan howlgallada ka socda Soomaaliya, isla markaana la xaqiijiyo maalgelin waarta oo la saadaalin karo, isla markaana muddo dheer ah oo markaasi lagu taageerayo howlgalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.